Madaxweynaha Somaliland ayaa ku biiraya madaxda muslimka ah ee booqday aqalka baarlamanka Israa'iil ee Knesset. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku joogay dalka Israa'iil ayaa shalay booqday baarlamanka Knesset ee dalka Israa'iil, iyadoo halkaasi loogu sameeyey habmaamuus heerkiisu sarreeyo, isagoo la kulmay guddoomiyaha golaha Knessetka iyo xubnaha ka tirsan golaha, isagoo saxeexay buugga madaxda caalamka ee booqday aqalkan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ka socda Geeska Afrika ee booqda aqalkan baarlamanka. Sidoo kale waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee cagta dhiga golahan. Dhanka madaxda muslimiinta, waa madaxweynihii afraad ee booqday baarlamanka Israa'iil ee Knesset. Waxa uga horreeyey Anwar Saadaat, madaxweynihii Masar, oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee muslina ee booqda aqalkan sannadkii 1977-dii, xilligii gogolxaadhka nabaddii Masar iyo Israa'iil. Kan labaadna waxa uu ahaa Kingi Xusein, boqorkii Jordan, oo khudbad ka jeediyey sannadkii 1994-tii. Kan saddexaadna isna waxa uu ahaa Maxamuud Cabbaas, madaxweynihii Falastiin, oo booqday sannadkii 2014. Madaxweynaha Somaliland ayaana ku biiray liiska madaxda muslimka ah ee booqday golahan, isagoo noqday madaxweynihii afraad ee booqda sannadka 2026. Dunida oo dhan in ku dhow 30 waddan oo keliya ayaa lagu soo dhoweeyey oo booqday golahan. Knesset waa hay-adda baarlamanka ugu sarraysa sharci dejinta dalka Israa'iil oo ka kooban 120 mudane. Waxay mas-uul ka yihiin ansixinta shuruucda, doorashada madaxweynaha, ansixinta xukuumadda iyo kormeerka shaqada dowladda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.